Magacaygu waa Sakariye Saxardiid Axmed Sakariye Awaare. Halkan waxaan ku soo gudbinayaa tix la magac baxday Maxkamadda. Waa maansadii afraad ee ku soo korodha, ayaynu odhan karnaa, silsiladda miinleyda ee uu bilaabay Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weedhsame, isagoo ku bilaabay tixda Mudici. Sida aad wada maqasheen, tixda labaadna waa Abwaan Cabdilaahi Xasan Ganey oo isna tixda layidhaaho Marag. Marka maansadan waxay daba socotaa tixda saddexaad oo la yidhaahdo Madaacali, uu soo tiriyey nin abwaanoo Gadar jooga ayay daba socotaa. Maansadu waa xaakinkii oo hadlaya. Markaa bal hadda xaakinkii markuu dhegaystay mudicigii iyo madaacaligii ayaa idinka dhex muuqanaysa. Waxaanay tidhi tixda la magac baxday Maxkamaddu: Xaakinkii mudnaayee maamulayay kiiskaa gargaraacay miiskoo tixda magaca dheer iyo waxay tidhi maxkamaddii: Anigoo mubaaxoon ku maxaafsan laaluush, cidna midigta siinayn, hal mid aan idhaahdee ila maqal dadweynow. Markaan eegay heestiyo midhihiiyo tixdaadii, macnahaysidoo idil mudduc iyo gartaadii, adoon keenin madashaad ku soo miidhay dabaddoo, musuq maasuq baahaad muujisoo, caddaymaha meel fog baad ka baadhee, mooshin quutayaashii madanaad ku dhigatoo, qoys malafsanaayoo ku dhex milan awooddoo, mashaariicda leexsada miinkaad ku sheegtee, musrif dhuumanaayo uu dhabarku muuqdaad, maxshar laysu soo baxay mahwigii dhex keentee, nin mas-uul ahaayoo maxastiiyo carruurtii codka ugu miciintuu u maraayey dhaartuna, miyirbeelka gaajada dad iyo duunyo madhatoo abaaruhu masruufteen, isna moodhar iyo guri maatada xilkoodii ku hantiyey malyaan iyo dhiigmiirtayaashii ku mashquulay xaaraan, maalin aakhiraad iyo mawlaad ku reebtoo maragbaad ku oogtee, madiiliyo afmiishaar masaskiyo abeesada halaqyada bulshada mira murdisiya dhasheedii maryahaad ka saartoo, geedismariskii caanbaxay beenta kaan maldihi jirin hadda waa mudhiyo gacan. Runta lagama maarmee Xasanow, midhkaa tidhi muhmalkaad ka saartoo murtibaad ku dhidibtoo, qodobkaagu waa maax dhaabad iyo maguuraan. Markaan eegay doodaha maakhirka iyo aftahamada maansada farshaxamada, hal abuur mucweynoo maahmaaho guuniyo wata muunadiisay maandheganayo Weedhsame iska daba mareenoo, duxda miidda hadalkaa la macaansanaaye, hoy hoy madaacalay ninka matalayow joog, ha murgini silsiladdana mansabkay lahayd iyo ha ka duwin majiiraha. Waad marin habowdoo doodda meesha taalliyo halkaad marisay sheekadu kala mawjad weeyoo, mawduucii lagu jiray mar qudhaad afduubtoo, madax baa la duraybaad dulucdii ku meertee, adigoo madluunoo macaluul dadkaagii maxrashoon ku go'ayaad maadharkii difaacdoo, mudicigu gartiisii saxal iyo mariikh iyo saxal iyo mariikh buu daanshood ku mariyo, intuu madaxa fidhayaad adiguna isma ogow meeldhow ka aragow mijihii furfuraysay. Tixda muusanowgee miinadu ku xidhan tahay, erayada marooree cambaaraynta miidhana, hoy mulkiilaheedow, suugaanta malabkaa hibe ruux ka faramadhan kuumaan malaynayn, maantana kumaan odhan mucsur baad ka joogtaa, maansada dib ugu noqo. Hadalkuna mid weeyee, mugga xaajadaadii way kaa murkactoo, mufti iyo abwaanaad maangaab ku sheegtoo, Rag muwaadiniinoo mabda' iyo afkaarlaad tidhi muruq shisheeyey noo mahal qabteenoo, rag mushaawiraayaad muran uun dhex keentoo, milyan iyo kun ceebood oo marag madoonoo muslinkuba ogsoonyiyo waxay macallimiintani kuu muujiyeen baad midab kale u yeeshoo, magacyaad tix raacdoo, muska kala wareegtoo, macno kale dul saartoo, cadceed muuqanaysaad sacabada ku moosto, dood maqaam sarrayso, heegada mushaaxdaad mijaxaabinayso, xaqoo miirdilaacaad madmadow dhex erido, maanlaawayaalbaad u mushxaradaysaayoo tidhi waa magayno, runta oo mutuxan baad yar munaafaqayso, milgihiiyo karaamada miinleydu leedaad midna xeerin weydo, guddi madaxyaweyn baad ku muquuni deedafo maskaxdaada gelisay, mukoor iyo isyaalyeel, male iyo ismoodsiis, sheekada mardhoofkiyo laxdhukani abaar moog kaa garaysan maynee, innagoo mataanaa madi hayska dhiginoo hayna madhina saaxiib kugu ciiriyey mooskuye, ma jid qaadanaysaa? Bartu waa maxkamaddii, xukunkiina muu dhicin, garta waan muddeeyee, sida caws mullaaxeed ama maydhax kabadeed, nin walowba marinkiyo dooddaada midhiftiro, madashuna inoo furan. Halkaas ayay ku dhammaatay tixda la magac baxday Maxkamadda.